Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Xogside Media TV. Maanta waxaa noo martiya Walay Basakoore Axmed. Waxa weeyaan waxaanu ka qayb qaadan doonaa barnaamijkii Weydii, waxa weeyaan oo muddo badan aan la soo dayn, laakiin waxa weeyaan uu marti maanta inagu yahay Walay. Bal ugu horeyn Walayo, waxa weeyaan waxaan kugu hayaa shan su'aalood. Shantan su'aalood waxa weeyaan shan su'aalood oo anagu aan kusoo xulnay. Barnaamijkan wuxuu dhici doonaa sidii inaan kolbas kuu dhiibo hal kaadh, kaadhka adigu aad akhrido, kadibna bal su-aashaasi sidii adiga personal ahaan aad uga jawaabto. Ta ugu muhiimsan baana ah inaad ka run sheegto. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, ma leedahay hibo kuu qarsoon? Maxay tahay hibadaasina?
Waa su-aal fiican. Runtii hibadeyda koowaad ee skillskayga, xirfadayda ama hibo, talent ii labeeyo kubadda cagta, waxaan odhan karaa waa codka, codkayga xagga heesa. Haddaan isku dayo inaan heeso, inuu codkaygu fiican yahay.
Hal hees ama laba sadar ba ha noqotee, balin yar codkaaga.
Hees haddaan isku dayo, aad waxaan u taageeraa ninka la idhaahdo Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Ninkaasaan heesihiisa taageeraa. Hees waxaan laba sadara aan ka dhiibto. Niman yahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Niman yahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Moogtihin barbaarteennu beeciyo xaraashma, nafadaad bilash moodin, dhulbad dhool ku jira maaha. Nafadaad bilash moodin, dhulbad dhool ku jira maaha. Macdan buur dushee taala, qiimiga in badan dheer. Keligay haddaan booy, haddii aan baroor diiqo. Keligay haddaan booy, haddii aan baroor diiqo, baaqayay la garantuun, waxaan ahay bukaan socon. Intaasaan.
Celinaynaa. Su-aasha labaad bayn si toos u geli doonaa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, maxay ahayd taladii ugu fiicnayd ee abid lagu siiyo?
Aniga la siiyo, runtii adviserku ama adviceka, qofku taker advisor aad noqoto way aad bay muhiim tahay. Taladii ugu fiicneed la siiyo waxay ahayd talada hooyadii oo ah cibaadada Alle inaad marnaba ka tegin oo aad markasta joogtiiso, waayo waa ta riyaali balka ah.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha saddexaad baa waxay noqonaysaa, keebaa daran in qof uusan soo xaadirin meherkaaga ama aaskaaga? Labadaas keebaa daran, inaanu qofna qof inaanu soo xaadirin meherkaaga ama aaskaaga?
Waa su-aal aad u fiican. Runtii waxaan dooranayaa anigu in meherkayga lasoo xaadiro, in aaskayga lasoo xaadirin, waayo qofku uu dhintay already, laakiinse qofku intuu ifka jooga wax laysku yahay. Marka in meherkayga lasoo xaadiran jecele.
Waayahay. Sheeg wax aad ka weynaatay haddana aad jeceshahay inaad samayso. Waxaad yaraantaadii samayn jirtay balse aad ka weynaatay, balse imika aad iska jeclaysan inaad samayso mararka qaarkood.
Waa su-aal u fiican. Caruurnimo waa shay laga weynaado. Aad waxaan u jeclaa oo iminka aan jecelay inaan sameeyo mararka qaar haddii laygu garaabayo, inaan roodhikowdii iyo 1 2 3 casar wasaaf iyo dadka garanaya garanaya aan ciyaaro jabadaan iyo waxaasaan jecelahay, laakiinse carruur waa in laga weynaado.
Waayahay. Waxaan joognaa guntiyo gabagabadii su-aashii ugu dambeysay. Waa maxay shan dabeecadood oo aad jeceshahay oo aad leedahay uguna jeceshahay?
Waa maxay shan dabeecadood oo aad leedahay uguna jeceshahay? Horta anigu shanta dabeecadood aan leeyahay ama dabeecadahan aad u jecelahay, kow waa la dhaqmidda bini'aadanka, inaan bini'aadanka kula dhaqmo Sida ugu fiican. Polite-kayga, akhlaaqdayna ay markasta ahaato mid stable oo halkeeda joogta. Xidhiidhkan la leeyahay Ilaahay isaguna stable waa saddex. Gacan qabashada dadka waaweyn, u gargaaridda dadka waaweyn oo dadka tabaalaysan haddaad aragto, taasina waa behavior kayga afraad. Iyo dhallinyarada inaan caawiyo iga yaryar. Shantaa dabeecadood.
Aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celina waqtigaa gaarka aad soo siisay. Halkaas waxa aan shan su'aalood oo aan weydiinanay Walay Baso. Walay, aad baad mahadsantahay.